Wa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal kaana jidcun, tiir baa jiray, yaquumu ilayhi nabiyu, nabigu uu istaago sala allahu alayhi wasalam. Tiir uu nabigu sidaa u qabsan jiray baa jiray, yacni fi lkhudbati, markuu khudbada akrinayo ayuu sidaa u qabsan jiray, waa intaan mimbarka loo samayn. Falamaa wadica mimbaru, mimbarkii markii la dejiyey, samicnaa, oo nabigu intuu ka tegay tiirkiibuu markaa mimbarkii fuulo khudbadii ku bilaabay. Samicnaa, waan maqalnay, liljidci, tiirkiiba waxaan ka maqalnay, midla sawtilcushaari, hal 10 beri dhallanayd oo kale riinkeeda, hal 10 beri dhallanayd, hal yacni 10 beri dhallan oo ilmaha banaankaa loo dhigay way riimaysaa oo maantoo dhan way gurxamaysaa, hashaas way riimaysaa, soo ma waayo saasoo kale u dhawaaqay wey. Xataa nazala nabiyu, nabiga ilaa uu soo degay sala allahu calayhi wasalam, fawadaca yadahu, gacantiisii uu saaray, caleyhi dushiisa, gacantuu saa korka uga saaray tiirkii, markaasuu yuu xasilay, wuu aamusay. Wa fii riwaayatin fawadaca yadahu calayhi, nabigu gacantuu saaray oo fasakana, wuu aamusay. Wa fii riwaayatin falamaa kaana yowmu ljumcati, maalinkii jumcada markii la gaaray, qacda nabigu wuu fariistay sal alay slam cala mimbari, tiirkiibuu intuu ka tegey buu mimbarka ku fadhiistay. Fasaaxat inakhlatu, timirtii, tiirkaa uu nabigu khudba ku akray geed timireed buu ahaaye, geedkii timirtaa wuu dhawaaqay, allatii taasoo kaanu ahaa yakhdubu cindaha, mid khudbada ku akriy, xataa kaadad, ilaa ayba u dhowaato, an tanshaqa, inay kala dilaacdo. Dadkii masaajid ku jira o dhan baa maqlay dhawaaqeeda. Wa fii riwaayatin fasaaxad, way qaylisay, siyaaxa sabiyi, ilma sabiya si uu ooyoo kale. Fanazala nabiyu baa soo degay sala allahu calayh wasalam, xataa akhadahaa, wuu qabtay, fadamanahaa ilayhi, saasuu markaa hoosta u geliyo, saasuu boga u geliyey. Fajacalad, waxay guda gashay, ta'inu, inay yani way ooyeyso, aniina sabiyi alladii yaskutu, aamusayo, xata istaqarad, ilaa ka aamuso. Ilmaha markuu ooyo oo la aamusiyo sidaa loo soo qabto, durba iskama aamusa mugta, cabaar buu sii ooyaay, buu sii leeyahay, soo maa? Saasoo kale u dhawaaqaysaa. Markay dhawaaqdo nabigu halkaa uu geliyey, markaasi cabaar bay sii dhawaaqaysay uu leeyahay ilaa ay aamustay wey. Qaala wuxuu yidhi markaa bakad, way oyday, calaa maa kaanat tasmacu, waxay maqlaysay oo mina dikri, dikriga o khudbadii lagu akrinayey iyo rasuulkii agtaagna sala allahu calayhi wasalam, gacantii uu sidaa u saaray nabigu uu qabsanayay badankiisa shariifkaa, markuu faaruqay ayay la oyday. Rawaahu lbukhaariy.